Warniyow naga tag doorashada. War Sool Bari doorasha kama dhicine, waxaa weeyaan waxaa lagu cimaamaday barasaabkii Somaliland u fadhiyey magaalada Laascaanood. Marka waxaa halkaa lagu amaamudayey odayaal isu yimiyo barasaabka inuu sii maamulo caasimadda Laascaanood, waxa weeyaan u caleema saaray ayuunbay Somaliland u aragtaa. Waxa weeyaan doorasho iyo madaxweyne iyo hogaamiye iyo waxaa waxa weeyaan shacbiga reer Somaliya xukuumaddiisa toona iyo annagu toona ma aragno. Waxaan u aragnaa nin barasaaba caasimadda iyo Buuhoodle waxa weeyaan ka sii arriminaya inta xal laga gaadhayo jabhadda hubaysan ee Sool Bari waxa weeyaan ka dhisan. Maaha shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war qarankiina iyo dadkiinni ku soo noqda, yaan been laydii sheegin. Dekedda Xamar waxba idinkama soo gaadhaan, siyaasaddeeda waxba idinkama soo gaadhaan, ciidamadeeda waxba idinkama soo gaadhaan. Adduunkuna wuxuu ku xisaabtamaa waxa weeyaan ku kala socdaa, dal waliba dal buu qabsan lahaa, waa xuduud. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ciidan beeladadii Sool iyo Sanaag ee SSB G36 loo qarameeyey in jabhadda magaalada Laascaanood ka dhisanay insha Allahu loo qaramayn doono.
Daawadeer, soo dhawaada. Halkan waxay kula sugan Abwaan Mursal Arbari. Bal abwaan, soo dhawow. Shalay toole Laascaanood, gobolkii Sool, waxaa ka dhacay doorasho, balse arrintaa aragtaa?
Horniyow naga tag doorashada. War Sool Bari doorasha kama dhicine, waxaa weeyaan waxaa lagu cimaamaday barasaabkii Somaliland u fadhiyey magaalada Laascaanood, Firdhiye. Waa barasaab weeyaan. Wuxuu xilka sii haynayaa inta Somaliland ay qaramaynayso jabhadda Sool Bari. Marka waxaa aniga doorashaa nagu sheegin. Laascaanood waa gobol ka mid ah Somaliland, xuduudda caalamiga ah ee adduunka oo dhami waxa weeyaan uu leeyahay bay ku jirtaa. Marka waxaa halkaa lagu amaamudayey odayaal isu yimiyo barasaabka inuu sii maamulo caasimadda Laascaanood waxa weeyaan u caleema saaray ayuunbay Somaliland u aragtaa. Waxa weeyaan doorasho iyo madaxweyne iyo hogaamiye iyo waxaa waxa weeyaan shacbiga reer Somaliya xukuumaddiisa toona iyo annagu toona ma aragno. Waxaan u aragnaa nin barasaaba caasimadda iyo Buuhoodle waxa weeyaan ka sii arriminaya inta xal laga gaadhayo jabhadda hubaysan ee Sool Bari waxa weeyaan ka dhisan.
Waayo abwaan, waxaan rabaa su'aal kale ku weydiiyo. Dadka reer Laascaanood sanado ka hor iyaga ayaa dooranaya qofkii doonaya loo soo baxayay. Maantana nin baa lagu caleema saaray, saad ka dhawaajisay hool.
Te shacbigii reer Laascaanood 90% waxa weye waa Somaliland bay waxa weeye taabacsan yihin oo ogol yihin. Waa lagu soo duulay gobolkaa runtii, ciidamaa la soo geliyey aanu dhalan gobolka oo waxa weye jooga. Dadkan reer Laascaanood jujuub baa lagu haystaa, jabhad baa waxa weeyaan haysata. Jabhaddaas ilaa waxa weeyaan la qarameyn laga kiciyana waxa weeyaan shacbigu ma helayaan xorriyaddoodii ay wax ku kala dooranayeen. Dadka meesha isugu tegana dad doorasho waxa weeye qabsaday maahae, waa dad gobol Somaliland ka mid ah isugu yimiyo waxa barasaab ku cimaamaday. Waana nasiib darra dee waxyaabaha dhaca ee adduunka ka dhaca, nasiib darrooyinka ka dhaca iyo qalalaasa iyo foodada iyo jabhaddu waxay leeyihiin, waxyaabahay leeyihiin ayuun bay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ciidan beeladadii Sool iyo Sanaag ee SSB G36 loo qarameeyey in jabhadda magaalada Laascaanood ka dhisanay insha Allahu loo qaramayn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee waxa weye gogol nabadeed buu dhigay, waxa weye wuu ku baaqay. Waan rajaynaynaa hawshaas inay soo gabagabowdo.
Abwaan, wararka qaar baa sheegaya in dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh, ay dibadda ka riixayaan arrimaha Laascaanood, bal sida arrintaas kula muuqata?
Xasan Sheikh runtii iyo dowladda Soomaaliya waa meel fashilantay. Waa habartii xaabada la kici weyday tiri mid kale laha laygu daro. Xukuumaddiisu Villa Soomaaliya dhinacna uma dhaafto. Nasiib darro wuxuu colaad iyo qalalaase ciidamo soo geliyey gobolka Sool. Wuxuu arkaa inuu siyaasad buu ka dayayaa runtii, laakiin nasiib darro waxaan isleeyahay inaanu Sool waxba usoo kordhinayn. Sababta ku tahay Sool dhaqaale ahaana isma soo gaadhaan, siyaasad ahaana isma soo gaadhaan. Shacbiga reer Sool waa shacbi intii iminka qalalaasahaasi jabaddaasi ay haysatay ay dhibaato haysatay, dhaqaale la'aan ay haysay, waxa weeyaan maceeshadii meel ay usoo marto la waxa weeyaan xaalado badani ay ku gadaaman yihiin. Runtii Somaliland oo ay ka tirsanaayeen Oo ay u soo mari jirtay waxa weeyaan maceeshadu, oo waxa weeye horumarku uga iman jiray, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday horumar tahay. Waxa weeyaan jabad buu soo geliyey, waxa weye dagaal baa lagu soo qaaday. Puntland oo waxa weeyaan dhinacaa ka joogto waxa uga imanayeen oo waxa weeye shacbiga ay ka soo gaadhayeen horumar ka soo gaadhi lahaa, oo maceeshada iyo waxa weeyaan iyo arrimaha ganacsigu ay ka socon lahaayeen, iyadana waxa weeyaan cadaadad siyaasadeed iyo duulaan buu ka soo qaaday. Marka waxaan odhan karaa Somalilandna wuu ka gadoomiyey, Puntlandna wuu ka gadoomiyey, isaguna waxba uma tari karo. Shacbiga waxa weeyaan hagardaamo ayuu la dul joogaa. Inta u adeegaysaana kuwa u danaynaya shacbiga reer Sool maaha. Shacbiga reer Soolna waxaan ugu baaqayaa, war qarankiina iyo dadkiini ku soo noqda, yaan been laydii sheegin. Dekedda Xamar waxba idinkama soo gaadhaan, siyaasaddeeda waxba idinkama soo gaadhaan, ciidamadeeda waxba idinkama soo gaadhaan. Adduunkuna wuxuu ku xisaabtamaa waxa weeyaan ku kala socdaa, dal waliba dal buu qabsan lahaa, waa xuduud. Aqoonyahan baa leedihiin, waxgarad baa leedihiin, in xuduud iyo inaga dhexeeya waxa weeyaan iyo xuduudka Somaliland aa ka mid tihiin, qof kastoo idin ka mid uu garanaya. Marka waxa weeyaan layd hagardaamaynin, dalkiina iyo dadkiina u soo noqda. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, dee Somaliland aqoonsigii baaba u soo socda, waxa weye isma soo gaaraysaan oo kala huleeshee. Laakiin Puntland oo federaalkaaga ka tirsanayd iyo Jubbaland oo federaalkaaga ka tirsan oo aaminsanayd, labadiiba dagaal baad ku haysaa. Xamarna waxa weeyaan qoladii kula dagaalamaysa baa kugu soo gashae oo Villa Soomaaliya ma dhaafsanide. Halkaad martid iyo halkaad u baxsato waynu eegi doonaa. Ayaan dhow waad ka baxsanaysaa baan malinaya Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.